Midnimadii aan labadeennaba muujinayno, adigoo waqooyiya iyo anigoo koonfura, aad baan ugu faraxsanayna maanta goobjoog aan ka nahay maalintii xornimada koonfureed iyo midowga waqooyi iyo koonfurba.
Waxaanu ku sugannahay munaasabadda weyn ee ballaadhan ee qaangaadhay ee 66aad ee ay ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena lagu Midoobay, isla markaana gobollada koonfurta ay qaateen xornimadii. Halkan waxaa taagan Bilaal Bushaawi. Soo dhawow, Bilaal.
Waan dhowahay, aadaan ugu faraxsanahay maanta in midnimadii aan labadeennaba muujinayno, adigoo waqooyiya iyo anigoo koonfura. Aad baan ugu faraxsanayna maanta goobjoog aan ka nahay maalintii xornimada koonfureed iyo midowga waqooyi iyo koonfurba.
Maanta waa maalin weyn oo runtii ciidda ummadda Soomaaliyeed la odhan karo, waxaana Midoobay gobollada waqooyiga Soomaaliya, gobollada maxay koonfurta, waana maalinka xornimadu qaateen gobollada koonfureed. Bal sidee, maxay kaaga dhigantay? Farxad intee leeg bay kaaga dhigantay?
Farxad weyn ayay iiga dhigan tahay, waana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dadka reer waqooyi sida adiga oo kale ee halkaa inala jooga iyo kuwa inaga maqanba farxadda la qaybsanayaa. Waxaan leenahay maanta maalin ay kaga dhowdahay ma jirto in dalkeennu uu sii midoobo, cadowga aan si wada jira isaga celinno, cududda iyo quruxda maanta lasoo bandhigaya si wada jira u wada leenahay. Quruxda maanta adduunka lagu faafin doono waa wax idinka laftirkiina aad sumad aad u wada noqon doontaan, idinkana sumad idin ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah midnimada inaan adkayno, midnimada ay ka sii socotay insha Allah.
Madaxweyne, gobollada waqooyi waxay ku suntan yihiin inay keeneen midnimada iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Maantana waxaa ka taagan culaysyo xagga midowda Soomaaliya. Maxaad farriin u diraysa?
Shalayba iyaga inaga wanaagsanaa oo inoo yimiday, maantana tii ayaa dhici doonta oo iyagana waa isu soo wada raadin doonaa, meel dhaxana la isugu imaan doonaa. Wax walba oo tabasha uu jirtana dowladnimada iyo sistamka wanaagsan ayaa lagu xallin doonaa hadduu Alle idmo.
Maxaad u diraysaa farriin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee runtii kugu xidhan?
Midnimada ha la adkeeyo, dalka waa xor, xornimadana ha lagu dadaalo insha Allah.
Madaxweynaha jamhuuriyaddu xalay wuxuu tegey Taleex oo runtii si cajiiba ula dabaaldegay shacabka Soomaaliyeed. Farriintaas maxay ka dhigantay?
Runtii fariintaas siyaabo kala duwan waa loo diri karaa. Marna xag amniya loo diri karaa, marna xag mucaarada loo diri karaa, marna waxaa loo diri karaa dunida ayaa la tusi karaa dalkii ee taqiineyn ee qaraxyada iyo balaayada la idinkaga soo tabi jiray wax ka duwan ayaa idiin tabinaynaa ayay ahayd. Waa fariin siyaabo kala duwan loo fasiran karo, cid kastana angalka ay ka taagan tahay ayayna ka fasiran kartaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Mar kale waanu ku soo dhaweynaa, madaxweyne.